Isku-duwaha wasaaradda cadaaladda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Samafale Xaafid Cabdirasaaq Axmed iyo Cabdinuur Raadey ayaa xariga ka jaray dugsi cusub ay ka hirgeliyeen deegaanka Quracduub ee hoostaga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale deegaanka Meygaago iyo dayactir ay ku sameeyeen masaajidka deegaankaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka mahad celiyey una duceeyey dadkii soo diray dhaqaalaha lagu dayactiray dugsiga iyo masaajidka deegaanka Meygaago qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaankaasi.
Ilaahay waa Alla waasaca, deeqdiisaa waasaca, kanzigiisaa waasaca. Qofkii wax baxsada wuu u weyneynaya. Nebigu siduu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofkii xabad timira sadaqaysta Ilaahay wuu weyneynayaa, wuu korinayaa ilaa ay la ekaato buur, ilaa ay la ekaato. Sadaqaadkeena marka Ilaahay wuu inoo laalaabaya.
Intii masaajidkan baahida ka dhimanayd oo ahayd mutureel, soolarada iyo sameecadaha iyo safiitooyinka iyo baahi badan iyo rinjiyeyntaba, waxaa nagala qayb qaatay muslimiin badan. Waxaanu leenahay meel kastoo ay joogaanba, qof kastoo aad ka mid ahayn oo nagu soo taakuleeyey, Ilaahay maalkana ha kuu barakeeyo.
Isagoo dugsi qur-aankii iyo masaajidkiiba si fiican oo aada loo qurxiyey, haddana baahiyaa jira, daydkii iyo waxbaa naga dhiman. Waxaan aada u jeclaan lahayn muslimiintu inay weli hawshooda sii wado. Khayr Allaha siiye cid allaala ciddii naga ka qayb gashay, waa bogaadinaynaa, waa u ducaynaynaa.
Dhanka kale, Cabdinuur Dhaaday ayaa sheegay in masaajidka deegaanka Meygaago lagu leeyahay dhaqaale, sidoo kalena waxa uu ka codsaday bulshada muxsiniinta inay ka qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa masaajidkaasi. Halka Samafale Xaafid Cabdirasaaq Axmed, isku-duwaha wasaaradda cadaaladda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaalina, uu mahad celiyey cid waliba oo ka qayb qaadatay dayactirka masaajidkan iyo sidoo kale dugsiyada qur-aanka ee deegaanada hoostaga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Dhaqaalaha galay meeshan 1500 ilaa 1450 qiyaastii baa lagu leeyahay. Waxaan ka sugaynaa walaalaheena kiliibkan arka oo arka masaajidkan quruxdiisa iyo dugsi qur-aankiisa, wixii dhiman inay soo kabaan, wixii ka dhimanna oo daydka iyo suuliyaashana wixii loo heli karo ay ku soo taageeraan.
Baahidii masaajidka Ilaahay baa inoo kaafiyey, Ilaahay baa mahadda iskale. Soolarka iyo mikrofoonkiisa waxaa bixisay gabar liyaa Socdi Xaashi Aadan, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay sahlidda safiitada iyo mutuleelka iyo rinjiyanta masaajidka, dhammaan intii wax la baxday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay ajar iyo xasanaad la soo koobi karin Allah ina ka siiyo.
Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Maxamed, Cabdiwaaxid Cadaani, Cable TV, magaalada Buurtinle.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.